Dadka muslimkaa nabadgeli, ummaddaa muslimka ah ee adduunyada joogta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iskale. Ma kaa nabadgeli karaan adiga? Nabadgeli. Waxaa inaga laynooga taag la'yahay dadkii la nabadgeliyey, mid caayaya, mid been ka sheegaya, mid xamanaya, mid xaasidaya, mid isku diraya. War maxaa lagaa siiya dadka? Dadka Ilaahay baa abuurtay, madaa abuurtay? Ma adigaa arsaaqa adduunkan? Maadaa keensaday? Maadaa ku haya adduunka? Maadaa dilaya? Maadaa nooleeyey? Maxaa dadka kugu salliday? Dadka hala nabadgeliyo oo afkaaga dadka markaad qofka la hadlayso, intaadan la hadlin hadalka ka fiirso. Hadal ugu wanaagsan qofka kula hadla, hadal xun qofkaa kula hadla. Ha xamanin dadka, ha caayin, ha xaasidin. Ma jeclid in lagu caayo, maxaa dadka u caayaysaa? Ma jeclid in lagu xanto, maxaa dadka u xamanaysaa? Ma jeclid in been lagaa sheego, dadka maxaa beenta uga sheegaysa? Ma jeclid in diradiraale lagugu sameeyo, maxaa diradiraalaha u samaynaysa? Ma jeclid in lagu xaasido, maxaa dadka u xaasidaysaa? Ma jeclid. Qaar baa waxay jecel yihiin waxaaba intay soo dhaafeen inaad dhimatid oo kow Ilaahay kaa siiyo. Uma beriiskaygaad cunaysaa haddaan dhinto? Maxaad helaysaa? Ma cunaysid. Beriiskayga haddaan dhinto waa dhintay anigu, maxaad geerideeda ku falaysaa aniga? Wamaa ilaa dalik. Waa khatar cadiim. Marka de qofka muslimka dadka nabadgeli. Haddaad nabadgeliso Ilaahay, wallaahi Ilaahay waa ku nabadgelinaya.